Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow muuqaalkan aan uga hadli doono Amiir oo dhashay ilbiriqsigii ugu horreeyey ee sanadkan 2020. Amiir hooyadii iyo aabihii waa qaxooti ku nool waddanka Canada. Waxa uu cusub yahay qoyskiisa, waxa uu u cusub yahay sanadkan cusub, waxa uu u cusub yahay 10 sano oo bilow ah. Inta aan sii gudagelin warbixinta, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in aad nagu dhiirageliso subscribe, islamarkaana muuqaalkan haddii aad ka heshay aad ku caawiso like, share iyo comment. Hagaag, aynu ku bilowno. Sida ay qortay warbaahinta dowladda Canada ee CBC, canugii ugu horreeyey ee ku dhashay magaalada Toronto ilbiriqsigii ugu horreeyey ee sanadka 2020 waxa uu noqday Soomaali. Waxa uu ku dhashay isbitaalka Humber River Hospital, wuxuuna dhashay markii saacaddu ay ahayd 6 saac oo habeenimo oo buura ah sanadka cusub. Wiilka waxaa loo bixiyey Amiir Deeq Maxamed. Maamulka isbitaalkaas waxay sheegeen in markii saacaddu ay saqda dhexe ku istaagtay canugaasi uu soo baxay. Waalidiinta canugan, Deeq Maxamed Faarax iyo Ikraan Axmed Maxamed, waxa ay Canada galeen 5 sano ka hor iyaga oo qaxooti ah. Inkastoo Amiir uu dhashay sanad cusub, saacad cusub, bilowga 10 sano oo cusub, haddana waxa uu ku cusub yahay inuu cusub yahay qoyskiisa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan canugan dhalay, ayuu yidhi Deeq Maxamed Faarax. Dareenka aabe ahaan aan qabo wuxuu yahay in aan aad iyo aad ugu farxay. Farxaddayda meesha ay gaarta ma aysan gaarin intii aan noolaa, ayuu raaciyey. Dhakhaatiirta waxay horey ugu sheegeen in canugan Amiir uu dhalan doono 22-ka bisha Diseembar, sida uu Deeq u sheegay BBC Soomaali. Horey uma qorshaysan mana filayn in canugan uu dhalan doono sanadka cusub. Amiir markii la iclaamiyey in uu yahay canugii ugu horreeyey ee Toronto ku dhashay ilbiriqsigii ugu horreeyey ee 2020, waxaa lagu soo dhoweeyey farxad, waxaana isbitaalka tegay wariyayaal diyaar u ahaa in ay ka waramaan, sida ay qortay warbaahinta dalka Canada. Xitaa ma aynan ogeyn in sanad cusub uu bilowday, ayuu yidhi Amiir aabihii Deeq, kaa oo xilligaa fasaxa isbitaalka kula noqnoqonayay Ikraan xaaskiisa kadib markii uu dhalan waayey xilligii la filayay. Waxaa sidaa qoray mid ka mid a warbaahinta Canada. Waa farxadda sanadka cusub, ma filayn canug dhasha sanadka cusub, ayaa laga soo xigtay. Ikraan waxaa isbitaalka la siixiyey habeenkii Axadda ee xilliga Canada, waxayna dhashay ilbiriqsigii ugu horreeyey ee Arbacadii oo ah sanadka cusub bilowgiisa. Deeq waxa uu Canada tegay sanadkii 2014-kii, xaaskiisa Ikraanna waxa ay ka dambeysay hal sano. Sida ay sheegtay hay-adda caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay UNICEF, qiyaas ahaan waxaa maalinta ugu horeysa ee sanadka 2020 dunida ku dhashay caruur gaaraysa 392,078 canug. Sideedda dal ee tirada ugu badan ay ku dhasheen waxa ay kala yihiin: Hindiya waxaa ku dhalatay 67,338, Shiinaha waxaa ku dhashay 46,299, Nigeria 26,039, Bakistan 16,787, Indonesia 13,020, Maraykanka 10,452, DR Congo 10,247, Itoobiya 8,493. Bilowga sanadka cusub iyo 10 sano oo cusub waa fursad aan dib ugu noqon karin rajadeenna iyo himilooyinkeenna. Keliya ma ahan mustaqbalkeenna, balse mustaqbalka kuwa innaga naga dambeeya, ayuu yidhi Henry Ford, agaasimaha fulinta UNICEF. Waa hagaag daawade, waxaan filayaa warbixintan inaad ka heshay. Fadlan nagu caawi subscribe. Intaa ayaan ku hakinayaa. Anigu waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Cumar. Channelka aad daawanaysaan waa Karti Media. Waajibkiina ka guto oo ah subscribe, like iyo comment, taasi oo aad ii dhiirigelin doonta. Mahadsanideen.